Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirweynaha labaad ee culummada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in qabashada shirkani sanadkii labaad oo xiriir ah ee ka markhaati kacayso mudnaanta ee dowladdu siinayso talada iyo tilmaamaha culummada ee dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay caqabadaha ku xeeran dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey in culummada Soomaaliyeed ay xoojiyaan wacyigelinta ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladdu waxay mas'uul ay ka tahay ilaalinta jiritaanka dadka iyo dalka oo ay ugu horeeyaan diinta, afka, midnimada iyo wadajirka, taas oo ah dhaxal ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Haddaba diinta waa waxa koowaad ee aan ku midaysannahay, waxaana jiro khataro badan. Qof rabaa in uu qaybiyo dadkeena hab qabiil iyo mid deegaan kuma qaybi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xasuusiyey culamaa udiinka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad daraasadda ay soo saartay xukuumadda ee caqabadaha iyo dhibaatooyinka dib u dhigay xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Al-Shabaab, dowlad nugeelka, gooni ugoosadka iyo khataraha bulshada. Waxa uuna ku adkeeyey in ay xoojiyaan kaalintooda ay ka qaadanayaan arrimahaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ummadda iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa-uud Sheekh Cusmaan Xidig oo door muhiim ah ka soo qaatay faafinta diinta Islaamka iyo baridda dadka Soomaaliyeed.
Oo ku saabsanaay waxa ku habboon in meeshaan laga yiraahdo. Khayr badan Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Meeshii wasiirku uu kusoo gabagabeeyaan ka bilaabayaa tacsida Sheekh Cusmaan. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, isagana jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo. Micnaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey iyo diinta Islaamka fidinteeda iyo hagaajinteedana waa laga wada markhaati kacay. Ilaahay ajar xasanaada una soo kobi karin qabrigiisa Allah ku siiyo sheekha iyo tacsidiisa. Waa intaas. Intaa kadib, mar kale sida looga wada mahad celiya ayaan anna ku biirinayaa codkayga culimada Soomaaliyeed ee meel kasta dalka iyo dibaddiisaba isaga timiday, ee u timiday in ay ummaddan Soomaaliyeed iyo diintooda Islaamkaba ay u hagaajiyaan, u toosiyaan, oo meelihii ay gaabis ka jiro ay laysu sheego oo la hagaajiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa culimo Allah inaan halkan aan idinka xasuusiyo. Dhowaan waxaa la sameeyey daraasad, daraasaddaas oo ka hadlaysa yacni khataraha ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkeeda haysta, oo ay tahay dowladdu inay khatarahaasi ay barnaamijyo iyo siyaasaad iyo maxaanku raha waxqabad saxaya, hagaajinaya, ka badbaadinaya ummaddan khatarahaasi ay la timaado dowladda ayay ahayd, si loogu saleeyo yacni waxqabadka iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha dowladdu ay muxuu ahay dejinayso inay noqdaan kuwo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba ka badbaadinaya iyo dadkeeda iyo diintoodaba ka badbaadinaya khatarahaas. Khatarahaasi waa badnaayeen, lixaa lagu soo koobay inta wax badan lasoo darsaay. Lixdii marka inaan soo wada qaado ma rabo, in badanoo ka midana meeshaanaba looga hadlayo midnimada iyo wadajirkii waxa ay ka mid yihiin iyo tafaraaruqa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego hal qodob oo aad iyo aad muhiim ah. Waxaa la yidhaahdo khataraha waxaa ka mid ahaa haybguurka, yacni ummaddani wixii ay lahayd. Hadda ka horna halkan iyo meelo badanna waatan ka sheegnay oon dhahnay dowladii waxay dowladuhu laba si u samaysmaan. Mid ka mid oon annaga aan leenahay waxay tahay waxa samaysta ummad wax walba ka midaysan oo leh waxa ay u gaara iyada, dowladna u samaysta inay waxaasi u ilaaliso ay ka midaysan yihiin ummadda ay leedahay.